Dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm ee caasimada, ayaa laga furay koofeer loogu talagalay qurxinta haweenka. Koofeerkan oo lagu magacaabo Qaali Beauty Salon ayaa waxaa furatay gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Qaali Nuur, kaasoo laga furay xaafadda Rinkeby ay Soomaalidu degto. Koofeerkan ayaa ka shaqaynaya qurxinta haweenka ee sida aroosyada iyo meherada iyo xafladaha gaarka ah iyo weliba qurxinta maalinlaha ah. Haddaba waatan Qaali Nuur oo ka hadlaysa meheradeedana iyo weliba dadkii kasoo qayb galay.
Magacayga waa Qaali Nuur. Waxaan aada ugu faraxsanahay riyo badanoo waqti badan ku riyooni jiray inay ii rumowday, alxamdulilah. Taasna waxaan ku gaaray ducada hooyadii macaan oo mar walba ii duceysa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Rinkeby salon ka furay. Dad badan oo igu hambaleynayo, maxay ahayd, shacab badan oo i garab taagan yihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta farxaddeeda ka qayb qaadatay oo isoo garab istaagtay oo qalbiga fiican igu soo dhaweysay. Haa, wax walba waa sameynaa, aroosyada iyo dadka caadiga, maxay ahaday, kulli waan soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan shacabka ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Waxaan furnay oo walaashay Qaali furtay koofeer Qaali Beauty Salon ah oo ku yaala Rinkeby, Dahabshiil gadaashiisa dambe ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Xinaha, makeupka, timaha, wax walba, maasha Allah. Hablaha businessyada furanaya waxaan leenahay soo dhawaada, gacmaha Allah idii barakeeyo, arsaaqda Ilaahay ha idii waasiciyo. Waxaan idin leenahay inta Rinkeby, Tensta, dhammaan Stockholm ku dhaqan ha kusoo dhawaadaan. Makeupka aroosyada oo aada iyo aada u heer sareeya, xinaha jirka oo dhan dumarka loo mariyo. Sidoo kale waxaa joogta Etoobiyaanin timaha dabaysa, timaha maqas samaynaysa, jirka oo dhan, cagaha, wax walbaba, weji la dhaqo waxaa laga helayaa halkan. Markaa waxaan leenahay soo dhawaada dhammaan.
Halkan waxaan aan kusoo dhaweynayaa marti sharafta iskugu imaaday Qaali Beauty Salon. Walaasheeda Qaali waan ku hambalyeynaya, xabiibti. Salon qurux badan ay noo furtay. Waxaa saloonkii lagu guuleysto, wax kasta oo dumar qurxiyo Allaha ka dhigo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo, maxay ahayd, Qaali Salon. Maxaan leeyahay dhammaan ummadda ku nool Rinkeby, kusoo dhawaada Qaali Salon. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaan salaamayaa bulshaweynta kasoo qayb gashay xafladan maanta lagu daafuray xaafadda Rinkeby salon Qaali Beauty Salon, oo waxyaabo badan ka caawin doonta xaafadda, sida cilaansaarka, sida aroosyada dhisideeda, makeupka oo la marinayo, timaha in lagu fooneeyo ama lagu hagaajiyo ama lagu tidco. Dee waxaan leeyahay xaafadda Rinkeby kusoo dhawaada xaana salon, waxaan ujeedaa Qaali Salon
oo raxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxada ii tahay, habrirtay garabkeedaan joogaa, ayadoo maanta saaloonka furatay Rinkeby. Maasha Allah, maasha Allah, farxada ii tahay maanta habar inaa agtaada joogo. Horumarkaaga waa horumarkeyga, intaani ka badanna waa kaa sugayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Soo dhaweynayaa Qaali Beauty Salon oo ku yaal Rinkeby. Qaali Beauty Salon waxaa ka heleysaan cilaanka, makeupka, borotiinkii, wax walba oo dumarka lagu qurxiyaa ka heleysaan insha Allah. Soo dhawaada. Waa mahadsantahay.
Calaykum. Marka horeeta Ilaah mahad iska leh oo meeshaan isku kaaya keenay. Sharaf waxaa ii eena walaashay garabkeeda ahay, marna saaxiibtay oo seeluunka furtay Rinkeby. Waxaa ku leeyahay hore u soco, hambali xabiibti, intaan inka badan ku raj.
Waxaan salon cusub ka furay Stockholm, gaar ahaan Rinkeby. Salonkayga waxaa ka heli doontaan xinaha aroosada, makeupka, timaha, wixii qurxinta oo dhan oo dhammaystiran. Waa idin soo dhaweynayaa adinkana, maxay ahayd, gacmo furna idinku soo dhaweynayaa. Welcome.
Adeegyaal badan way joogaan.
Aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddan maanta dareemayana waxaan u dareemayaa ducada hooyaday inaan ku gaaray oo marar badan ii duceynay jirtay. Hamigaana waa hamiga in badan sugaayay, maalin maalmaha kamid inaan meel aan leeyahay kasoo muuqani doono waa sugaya. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay inta qof oo kasoo qayb gashay siday uga soo qayb galeen. Horn Cable TV na u mahad celinayaa sida sharafta leh.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.